Doona marka aad waayeel noqotaan ama da aad noqotaan, qofku Ilaahay cimri siiyo, ayagaan maaragtay sidaa usoo korisay idin korin doono, idin daryeeli doono, idin xanaanayn doono hadduu Ilaahay idmo. Waxa bini aadanka wax loo gelinayana waa intaas. Marka macallinka raasamaalkiisa waa ardaydaas waaye. Markuu wax baraayo, maamulka uu maamulaayo, waalidka uu wixii anfac u hayo o dhan uu ku bixinayo, waxay tahay dad la soo saaray waa hantida iyo raasamaalka ugu qaalisan waaye. Intaasoo dhan waxay isu barbar joogaanne waxaa waaye taas. Waxaan leeyahay marka dufcada shanaad ee dugsiga Alfuraad waa guulaysateen, insha Allahu tacaala. Abaalkaas waalidka uu galay iyo kan dugsiga uu galayna inaad xasuusataan. Waxaad noqonaysaa safiiro meel kastood tagtaan wax ka barataan, jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaallo iyo kuwa dibadda, ciddii ay u suura gashaba. Safiiro wanaagsan, dugsiyadooda ku xiran, qalbiyadooda ay ku xiran yihiin dugsiyadooda, hal abuurka iyo aqoonta sareed ka heshaan jaamacadahani aad dib ugu soo celisaan dugsigiinna, aragti fiican oo togana wax dhigaysa dhisaysana inaad kula soo laabataan insha Allahu tacaala. Waa marxaladda ugu dheer ee wax la barto waaye dugsiga hoose, dhexe, sare. 12 sano markuu qofka geed xero ka dhex baxay uu yahay ee dhismaha dugsigiisa uu dhex joogay, subax kasta soo jarmaadaya ee uu waxbaranayay, waa marxaladda ugu dheer waaye 12 sano waxbarashaa. Wixii ka dambeeya waa 4 sano oo jaamacada iyo takhasusyaashii ka dambeeya oo dhowr sanaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intaas laydinku soo tiilay tacbeelayo, aqoon la idiin miisaayey, inaad soo guddaan. Waxa aad ku soo gudi kartaanna waxay tahay inaad tacliintii sii wadaan, meel fiican aad ka soo muuqataan, maamulkiinnii iyo waalidkiinni iyo macallimiintiinniina idinku ilqabowsadaan. Sababtoo wax ka qaalisan ma lahan macallinka iyo maamulka maanta la yidhahdo ardaygaaga waa mas-uul, ardaygaagii bulshada wax kusoo kordhiyey, ardaygaagii halkaasuu joogaa, wax ka fiican ma lahan. Waxa loo shaqaynayo loo taaganaya har iyo habeen waa intaas. Waxaan bogaadinayaa dugsiyada uu ka mid yahay dugsiga Alfuraad ee ku yaalla degmada Kaxda ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir ka tirsan, ee iskaashiga gaarka ah samaystay, isxilqaanka gaarka samaystay, ayaga oon ognahay tabartooda iyo taaqadooda aan ognahay, ayay waxay qabtaan seminaaro u qabtaan barayaashooda oo hadda kol dhow lasoo gebagabeeyey toddobaadkii dhowaa, tababar macallimiinta la siinayo. Maxay isugu xeeleen, ay isugu shuqliyeen? Waxay isugu shuqliyeen macallimiinta loo tababaraayo, macallin tababaran ayaa soo saari kara arday tayaysan. Aqoonta ay usoo kordhiyeen macallimiintoodana waxay dib ugu laabanaysaa dugsiyadii. Tartanaa lagu jiraa, tartankaasna in la wada guulaystaa la rabaa. Marka ayagoo wasaaradda waxbarasho oo tababar siisa aysan jirin ayay isxilqaameen. Xataa midowga kiisii waa sugi waayeen dugsiyada gobolka Banaadir oo ayaga u jadwalaysan tahay in dugsiyadooda ay tababaraan, way ka soo hormareen. Waana runtii fikir iyo talo fiican waaye. Dugsiyadaas u sacbiya, hal mar sacabka igu dhufta. Waa mahadsan yihiin dugsiyada Hilaal, Daarurajab, Daarul Amaana iyo Alfuraad oon hadda aan joogno xafladooda. Waxay isu xilqaameen ardaydooda inay waxbaraan, inay tababartaan. Weliba waxay soo wadaan imtixaanadooda inay mideeyaan form fourka iyo ciidka, macallimiintooda ay wada dejiyaan qaab, maxaan ku dhaha, imtixaan midaysan oo loogu diyaar garoobayo imtixaanada qaranka iyo kan gobolka, si ardayda tababar ay usii helaan, maskaxyo kala duwan iyo macallimiin kala duwan imtixaan ay kasoo shaqeeyeen ay halkaa insha Allahu tacaala. Natiijadana waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa isku tashi waaye. Waxaan rajaynaynaa dugsiyada kalena tusaale wanaagsan ay u yihiin inaan heer midowna gaarsiino. Heer gobol iyo heer qaranna way jiraanoo kuwaas waa kuwii waaweynaayan sugayna insha Allahu tacaala. Marka ardaygii dadaal la geliyo, mirihiisana insha Allah baa la dheefsanaa. Waxaan rabaa waalidka siday u berbertaagnaayeen dugsiyada inaad u berbertaagnaataan. Waxaa si practical loo arkay waalidka u roon xarumaha waxbarashada, dugsi qur-aanka ka soo bilow, iskuullada, xanaanooyinka wax lagu bartay carruurta isbarbar taagan ee muraayadda u ah dugsiyada, ee meesha dhaliisha ka jirtana toosiyo, meesha maxaan ku dhahaa dhiirigelinta u baahanna dhiirigeliyo, ee ku xiran ardaydooda inay ka wax soo saar badan yihiin kuwa kale. Haddii qur-aan la baranayana qur-aanka ay ugu hor dhammeeyaan, fahamka Ilaahay u furo. Haddii iskuul la joogana ardayda kaalmaha galane waalidka u roon iskuulka ku xiran oo tale iyo tigaadba siiyo inay yihiin. Waxaan rabaa marka sii adkaynayaa in aad sidaad u barbartaagnaan jirteen dugsiyada u barbartaagnaataan iyo xarumaha kale ee waxbarashada, si ubadkeenu ay u wada guulaystaan insha Allahu tacaala. Talada wanaagsan ee idinka soo burqato ee dugsigana waxtarka u leh.
Waxay noqonaysaa dhaqaale iyo raasamaal kale ayadaa ka muhiimsan inaan maaragta mar kastaba aan barbar joogno dugsiyadeenna, tala siino, tusaale siino, toostoosino. Annagaa iskale, cid kaloo u maqan ma lahan. Marka tartanna waa lagu jiraa, tartan haddii la galane waxaa la rabaa inaan wada guulaysano, safka horena aan noqono. Dufcada shanaad dugsiga Alfuraad, waa mahadsantihiin. Maanta waa maalintiinii, warku ma badna, adinkaa iskale. Qof kastoo halkaan soo istaagane adinkuu idin hambalyaynaa, farxaddana idinla wadaagaa. Aadaa u mahadsantihiin, waa guulaysteen, guulaysta abidkiin insha Allahu tacaala. Dugsigiinnana barbar taagnaada, safiiro wanaagsana noqda. Aadaa u mahadsantihiin. Weliya Saadaan, adigana xafladda saa u shiday, aadaa u mahadsantihiin.